Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maasha Allah, shacabka Soomaaliyeed aad baan u salaamaynaa, annakoo ah, anigoo ah guddoomiyaha Gurmud Qaran, safarkiisii shaqo ugu soo horjeedo cadowga Soomaaliyeed James Swan. James Swan safarkiisii ayaan ku jirnaa. Safarkan waa safarkii guush iyo gobonnimada, insha Allahu tacaala. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo ama jawaab ku habboon aan siiyo fidnawade Faroole, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay u bartay wax badan. Wuxuu u bartay Faroole libaax qaadqaadis bartaa layidhi, in laga dhigo way dhibaysaa. Libaax haddii mar walba neef arya qaato oo aan looga daba tagin, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay aanan xabad lagu ridin ama waran ama furfurdo aan laga daba tuurin oo neefka ariga aan laga soo dhicinin, mar walbo yani muxuu ahaa, haddii laga soo dhigo, yani libaax qaadis barta ka dhigista way dhibaysaayo. Faroole wax badan oo u tabay baa jiray, wax badan oo hadda ka hor asaga u tabay baa jiray, laakiin caawa inaan la hadla raba hadduu Ilaahay idmo ka Gurmud Qaran ahaan. Faroole wuxuu dhashay 1945-tii, wuxuu ku dhashay degmada Eyl buu ku dhashay. Dowladdii kacaanka Soomaaliyeed waxaan asaga mudneen bay u dhiibtay maamulo bengigii, yani muxuu ahaa, bangiga dhexe Soomaaliyeed ayaa ma arkin muxuu ahaa, waxaan u malaynayaa guddoomiye ku-xigeen ka soo noqday Faroole. Kadib burburkii markuu dhacay, asagoo wax badan ka shaqeeyey mar un in qaranka Soomaaliyeed uu burburo, mar un in dalkan Soomaaliyeed Tigrey loo baylaxo, ayaa xaqiiqdii Faroole wuxuu ka guulaystay asaga iyo jabhaddii SSDF la dhihi jiray. Waxay ku guulaysteen Soomaaliya inay burburto, u gacan gasho gumaysi iyo shisheeye, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ilaa maantayto habeen iyo maalin quluubtiisii ay beddeshay Tigreygii, hadduu Ilaahay ku roon yahay dhiilka kala dhexeeyey dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee shacabka sharafta leh ee reer Puntland ee hadduu Ilaahay ku roon yahay dhibaateyn jiray ayaa habeen iyo maalin. Waxaan xasuustaa maalinkii uu bakhtiyey Meles Zenawi, shakhsiga keliya qabriga ku ooyey buu ahaa. Rag badan baa yimid oo u shaqayn jiray Tigreyga ama TPLF-ta, hadduu ahaan lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hadduu ahaan lahaa Shariif Sakiin, hadduu ahaan lahaa ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hadduu ahaan lahaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Axmed Madoobe, hadduu ahaan lahaa ninka la yiraahdo Hirshabelle, waagaas maba jirine. Yacni dhammaantoodii waxay ahaayeen rag mar walbo daacad u ah, u shaqeeyo, ka amar qaato gurigii. Barnaamijka la sheergaray, sheergaray barnaamijka inta onlineka gaarsiin wada Soomaaliya caawayto. Yani waxaan rabaa insha Allah taariikh yaab leh oo ku saabsan Faroole oo hadda ka soo kabsaday cudurkii koroonaha, lanaga in muddo ana la qarinaya xanuunkiisii, oo annaka shalay un aan ka war helnay, oo dhibaatadii uu soo maray adi aad og tahay. Markaa waraysigiisa aad dhegaysato, waa virus sida asagoo ah ayaa khudbadan jeediyey. Marka sheergaree barnaamijka dhammaan inta onlineka gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Xaaladii u dambeysay Siciid Cabdulaahi Deni waan ka hadlaynaa insha Allah. Xaaladii u dambeeyay caawa, sida qoraxda ugu dhacday, xaaladiisu siday tahay, hadduu Ilaahay ku roon yahay xaaladihiisa waxaa iska bedelay, waan ka hadlaynaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaa runtii dowladda Soomaaliyeed maantayto cafis ay u fidisay maxkamadda gobolka, hadduu Ilaahay ku roon yahay, maxkamadda, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxay xirtay maxkamadda sare ee dalka Kiiskii Cabdirashiid Janan loo haystay oo ahaa criminal inuu ahaa, waxaan igu maqaal ah in Cabdirashiid Janan mag inuu ka dhiiba diyaar u yahay tacdiidii uu geystay, wax ka muhiimsana dowladda Soomaaliya inuu soo gacangeliyey oo fara badan, tignico nooc walba leh, oo runtii in muddo ah shacabka Soomaaliya lagu dhibaateyn jiray inuu dib u soo celiyey. Waana soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Haddaba Faroole wuxuu ka soo jawaabay, sidaad og tihiin, anigii maanta waan idinla hadlay Soomaaliya. Haddaad dad caqli le aad tihiin, haddaad fikiraysaan, haddaad caqli aad leedihiin, ee xogaha Gurmud Qaran mar walba soo helo, xogaha Gurmud Qaran soo helo waa xogo runtii la isdhihi karo xogo 99% ay xaqiiqdu ay ku dheehan tahay. Xalay maxaan idiin sheegay? Siciid Cabdulaahi Deni inuu ooyey, inuu calaacalay, inuu ismidii Puntland la hadlay oo yidhi: "Raggii dhan waa xor, laakiin aniga qabiilnimaa lii target garaysanaya," ayadoo middaas ku hoggaamisay maangaabnimadiisii inaan meesha qabiil isugu imaaninee qaranka Soomaaliyeed, jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee hadduu Ilaahay ku ray uu hogaaminayay alra'iis Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, asagoo ah yahay nin aan isku kalsoonayn, asagoo ah haddana miskiin aan gartiisii cishin karin, gartiisii aan cishin karin. Wuxuu la ilmeeyey su'aalihii la weydiiyey Cali Guudlaawe weydiiyey buu dib u soo go'daa mar walba, su'aalihii buu dib u soo go'daa. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya, Farool markuu sidaan u hadlayo, horta already wuu ka qaxay Muqdisho, ma joogo Xamar. Faroola wuu isgaabin lahaa sanadkan oo dhan intuu Xamar joogay. Meesha uu ka soo hadda yani ka soo yeerayo waa Garow waay, ma ahan yani Muqdisho ma ahan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu mutaysto dacwad, dacwadihii horay aan ugu gudbinay ee khatarta ahaayo xasuuqii shacabka Soomaaliyeed u geystay ee ahaa yani waktigii asaga madaxweynaha meesha ka ahaa maamulkaas ee Puntland. Markuu ishubsaday oo cararay oo uu yidhi qabiilkaygii baan ku dhex jiraa, wuxuu u soo hadlay ama jawaabtuu bixiyey waa yacni muxuu ahaa oday waayeel ah oo qabyaaladaysan oo qabiilkiisii dhexgalay, qarannimadii iyo meeshii calanka Soomaaliyeed ka babanayay ama caasimadii ummadda Soomaaliyeed ka hayaamay waa ka guuray waay. Xaqiiqda idin sheegi yah, Xamar ma joogo markuu sidaan u hadlaayo. Xamar sharci baa ka jiro, caasimadda Soomaaliyeed meesha hadda waktigan xaadirka, maadaama maamul goboleedyo dalalka uu yani muxuu ahaa cadowgana kala qiibiyey, ee hadda meeshuu ka soo hadlay waa meel waktigan xaadirka ah qaraabadiisii ama ehelkii ay ku badan yihiin waay, laakiin asaga qulubtoodii aanan ogeyn. Sheegare barnaamijku, ehelku qulubtoodii ma oga Faroole. Faroole way karaahsadeen, way naceen, way yani muxuu ahaa runtii markuu hadlayo shalay, tusaale yar ay idinku filnaato. Shalay Faroole markii uu ka soo raystay xanuunkii ayaa wuxuu isa soo dhigay bartiisii beejkiisa, "Ummadda ha iisoo duceysa," buu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waxaan arkayay 680 ruux ayaa soo hadashay. 600. Bal qofka waxaa loo baahan yahay, haddii shacabka sidaas ay kuu nacaan oo ay kuu karaahsadaan, maalinka qiyaama waxaad sugaysid adbu ay sug tahay. Nabigan calayhi salaatu wasalaam miid baa meel la soo mariyey, wuxuu yidhi: "Miidkan ahlu naar waay," buu. Dadkii baa yani muxuu shacabkii Soomaaliyeed buu dhibaateyn jiray, ummaddii buu dhibaateyn jiray. Miidkii asaga ahaan ahlu naarnimo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah saadiqulmasduuq oo nin run badan, barnaamijka sheergaray waa xasaasi, gaarsiiyi shacabka Soomaaliyeed meel walba geliy. Waa jawaabtii ku habbooneed Faroolo. Waxaan ka hadlayna ma ahan iska hadal, ma ahan hawo, ma ahan alifaad, ma ahan, waa wax yani muxuu ahaa oo wanaag iyo sharaf iyo karaamo ku dheehan waay oo aan shacabku sama inaan la wadaagna aan rabno.
Maxaa yeelay sirta hoose Puntland, maamulka Aranjan baan ka hadlaynaa. Maamulka Aranjan waa burburay. Wax maamul yirahda Aranjan kama jiro. Faroole xalay qayldhaanta isimada isagaaba abaabulay. Hadla buu yidhi, Farmaajo la hadla. Isimadii buu amar siiyey, wuxuu yidhi bal Farmaajo la hadla oo ninkaas laga soo daayay buu yidhi. Ila wuu calaalay mar horena Faroole iyo wiilkiisii maamulkan Puntland yani dah gadaashiisay ku maamulaan oo ninkan maadaama nin dadkan ay qarameeyeen uu yahay oo yani nin hadda maantayto aanan u tirsaneen u yahay, yani waxa waaye inuu kab haysto waaye qofka. Yani markuu saas oo kale yahay waa in la kabaa, waa in la garab buuxiyaa, waa in qof yani dadka u dhashay oo deegaanka u dhashay garab istaagaa oo loo madaxweynayaa. Oo yani ninkii markuu soo calaacalay oo xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ismadii Puntland ay soo waceen oo ay yidhaahdeen: "Mudane madaxweyne, noo soo fasax Siciid Cabdullaahi Daniel, waxaan rabnaa inaan bal ku dayno, annakaa waaninayno, annakaa saas yeelayno, annakaa kidaa yeelayno." Maybe dadku hataa yani isimadu in la qasbay baa iska macquula oo la yidhi ilaa waa ilaa Dani waa xiran yahay, soo furdaamiye oo Farmaajo la hadla oo codsi u gudbiye oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay arrintan hala qabyaaladeeyo, hala qabyaaladeeyo. Wuxuu istusay maantayto in badan ku celceliyey Mariixaan iyo Majeerteen. Mariixaan iyo Majeerteen waa dad walaala ah, waa dad isla dhashay waay. Dad maantayto Faroole oo khaatamaa kala goyn kara ma ahan. Dadkan waa dad tol iyo qaraabo. Ummaddan Soomaaliyeed waa kulligeed hal magac bay wada wadaagtaa: Isaaq, Ebdiyow, Jaamac, Faarax. Wixii wax la bedeli kara maaha, waa wax kowni ah waay. Marka odaygu runtii maanta wuxuu yidhi Mariixaan iyo Majeerteen, yani fitan buu wataa. Yani waxa waaye waa hadduu Ilaahay ku roon yahay waa baas abuur waktigiisii dhammaaday oo runtii waxaa laga yaabaa inuu tukan jiray ama inuu tukadaba marka, laakiin ma ogo junuubta uu gelayo iyo ummadan Soomaaliyeed oo walaalo ahaa oo isjecel. Yani wuxuu rabaa qaab hadda markaa kadib wuxuu u jeestay qiibta yani shayaadiinta, qaabka shayaadiinul insiga yani ummaddu ay isugu dirto, qaab noocaas buu u jihaystay. Haddaba marka Faroole waxa waaye oday waktigiisii dhammaaday waay. 1945-tii buu dhashay, waa nin xanuunsan. Waddankan markii burburka ka dhacay Australia buu aaday. Halkaas ayaa wuxuu ka ahaa wade daraawal taxi buu ahaa. Caruurtii tagaasooyinka hooyooyinkooda, waalidiintooda isaga ka qaadi jiray baa nala soo hadlay. Wax cilmi ah oo bartay maantayto maadi iyo diini haba yaraatee ma jirto. Dastuurkii buu yani muxuu ahaa hataa ma akrin karo, qoraal meel ku qoran ma arko. Waa nin dhintay waay xaqiiqiyan oo runtii sidii shacabka ii sheegeen taxi oo Australia hadduu Ilaahay ku roon boosteejo aan asaga taxi la istaagin haba yaraatee ma jirto. Eelabooradaas sida Melbourne, Sydney iyo dhammaan dhulkaas oo dhan iyo train stationada waddanka Australia nin caan ka ah waay. Nin wax badan tabeelo qaatay oo istaagay oo dad qaaday, rakaab qaaday buu ahaa. Rakaab wax badan buu qaaday. Markii dambe isagoo tagsigii wado oo aad iyo aad dhabar xanuun iyo lafa xanuun ku dhacay oo aanan salka dhulka dhigi karin ayaa Ilaahay waxaa u bixiyey Cadde Muuse dhintay buu maqlay. Waa markii dambe wuxuu u abuuray bulshadii reer Puntland inay maarkin muxuu ah wuxuu ka dhaadhiciyey in lacag baa loo soo aruurata, lacaga fara badan oo yani muxuu aha wuxuu yidhi bal Puntland aan aadayaay, qarashaad ha lii aruuriyo. Oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ummaddii buu dhex qaaday, been buu soo sheegay. Abaar yar baa dhacday oo Puntland zoonkeedii lacagaha lasoo lacagihii shacabkii laga soo aruuriyeyna afkuu marsaday. Waa tii yani madaxweynihii markii Cadde Muuse dhintay ka bacdi waa ninkii u tartamay oo yani muxuu ahaa kun sagaal labadii kun iyo waxaan u malaynayaa 2000 iyo waxaan u malaynayaa sideeddii miya waqtidaas ayaa laga doortay meesha iyada ummaddan ayadoo indha aanan lahayn oo hadduu Ilaahay kuuro u malaynaya nin wax soo bartay oo caqli leh oo muslin oo toosan oo wanaagsan oo qarandumis aanan ahayn bay u maleeyeen. Sidiiba yani muxuu ahaa looga magacaabay xilkaasa Ilaahay mar u alfay.
Yani wuu ka guryo dhistay, wuu ku yani adduun buu ku samaystay, laakiin nasiib dara maxaa ku dhacay waayo? Nasiib daro, cuquubada maaragtay, haddii adiga mar walba si kasta haddii Ilaahay mar walba hadduu ku badbaadiy, laakiin sometimes waxyaaba yaab leh baad la kulantaa. Cuquubada ninkan la kulmay Puntland dhexdeedii, marwadiisii koowaad oo ay in muddo isla noolaayeen, Allah u naxariisto maamada, Ilaahay Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Ilaahay wuxuu ku salladay wiilkeedii ayada ay dhashay nuujisay inuu yani baas ku harqaamo maamada, uu dilo, hooyadiis inuu dilo. Yacni qofku waxaa loo baahan yahay Ilaahay wixii tusaale ah tusiyey uu ku qanci waayey Faroole, ma garatay? Ya ciqaabtii aakhiro adduunyada iftiinkii waa la tusay, waa loo soo horumariyay. Ya wax badanoo ka mid ah yani ifkii baa lagu tusiyey, ma waansa qaadayo, maanaa abadanay ka tahay, ma waansa qaadayo. Qalbigii buu ka gubtay, maskaxdii way gubatay, aqligii waa gubtay, damiirtii waa gubatay, dhan walba waa nin holac ku dhex jiro waayo oo dab naar ah ayuu ku dhex jiraa. Naartii oo jahannamo ahayd ayaa u soo daahirtay, mana dareensano, mana dareensano xaqiiqiyan waay, ya ma dareensano. Maxaa yeelay yani maantayto waktigii laga bedeli lahaa baambarista, meel la seexin lahaa, ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay meel la dejin lahaa, ayaa wuxuu la taagan yahay maamullo dadkoodii tashtay oo faramurugsaday beentii iyo turuufidii hooyadii iyo aabbihii iyo awowihii federaalkii beenteeyey, iska diiday wixii ay dadka kale ku shubi jiray ayuu mar walba dul taagan yahay. Macnaha 24 hours yani maxaa Galmudug basaan weeye, maxaa waxa weeye halka kan waa yani ninka la taliyihiisii ama ninka maantayto isku gruubka yihiin, ninkii faaxishadii uu sameeyey buu ka qoray Puntland. Waxyaabo ifka aanan ka dhicin baa ka dhacay oo Soomaaliya gudaheeda, waxyaabo adduunyadu horay aan looga arkin baa ka dhacay. Ilaan waxba ma qaranayna anaka aawayto, wax walba shaacan ka qaadayna. Share garey, share garey, wax kasta waa sheegaynaa. Share garey insha Allahu tacaala, share garey, gaarsii shacabka Soomaaliyeed, gaarsii, gaarsii inta onlineka, gaarsii shacabka Soomaaliyeed, gaarsii insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Faroole, maxaa yeelay Faroole idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta baa layidhi, sooma? Wax badan baan ka xishoonay, wax badan baa shalay hataa waan u duceynay oo aniga ninkii ugu horeeyey oo koronahan markii loo sheegay oo u duceeyey asagoo indho xun oo maarkin, Ilaahay ha caafiyo, waa oday Soomaaliyeed. Laakiin maxay beddeshay maantayto? Shalay baan u duceynay, shalay ayaa page-kayga soo dhigay. Maanta maxaa beddeshay? Ya intuu xanuunsanaa wuu calaacalay, halii cafiyo Soomaaliyey, saan waay, cafis baan u baahanay, waa dhibaataysanay, waa dhintay, kidaa waxaasay u dhacay, saan baan ahay, saan waxbuu sheegtay, wuu calaacalay. Marka haddiiba uu soo kabsaday koroonihii Ilaahay ka hareeray maray, laakiin ma ogo koroonahan wuu khaarijin lahaa ee aakhar uu diri lahaa. Maxaa loogu seeta dheeraynaya? Dembigiisiibaa la badin, ma garat? Dembiga jariimada uu gelayo ayaa loo badinaya, ma garat? Jariimada ummadda Soomaalida uu ka galo ayaa loo badinaya. Wuxuu ahaa daalimkii ugu horeeyey ummad Soomaaliyeed oo soo qaxday, masaakiin ah, Ogaadeeniya u dhalatay, magaaladan Garoowe nolol ka soo raadsatay, TPLF u dhiibi jiray buu ahaa. Ya muxuu yidhi maantayto? Muxuu intaan u digidimlaynayaa? Muxuu rabaa? Ganacsigii human traffic buu rabaa. Wuxuu rabaa human bloodshed buu rabaa, dhiigga dadka inuu daadiyo. Garoonka ku yaalo Garowe waxaa laga dhoofin jiray rag Soomaaliyeed oo culimo leh, oo caamo leh, oo Islaam ah, oo ahludiin ah, oo hadduu Ilaahay kuu roon taqiyiin ah, oo masaakiin ah, oo aan waxba galabsanin ayuu masaban jiray. Madaxtooyada loogu keeni jiray.
Diyaarad buu dalban jiray, Gabre ayuu si toos ugu xirnaa. Labaan hayaa halka kan iisoo shuba, lacag baa loo baahan yahay, ummadda dhiiggaadii baan galnaa, dad baan soo qabanaa, ONLF baan la dagaalamaynaa, hargagixiisa weeye. Halkaasu ku aruurinaya shacabkii dhiigoodii. Ya jariimada ummaddu uu ka galay waa loo badinaya, waa loo seeta dheeraynaya Faroole. Ma garad? Ya ma garad? Jariimada waa loo badinaya, maxaa yeelay Ilaahay daalimku waa u kaadiyaa, waa u kaadiyaa, maalin buu qabanaya. Laakiin asaga tusaalooyin fara badan baa la tusay, tusaalooyin fara badan baa la tusay. Dhacdooyinka layaabka le dhacay magaalada Gaalkacyo, mishimadii uu ka fuliyey waxaa ka mid ahaa beesha walaalaha, yani muxuu ahaa, qolada ii sheeg adiga la yidhaahdo Raabiciidyahan, ninkii la dhihi jiray Seefta Banaanka asagaa dilay. Seefta Banaanka ninkii la dhihi jiray oo Raabiciidyahanka ahaa oo Hebel Shire la dhihi jiray, Haawo Shire, walaashii Haawo Shire la dhashay, Seefta Banaanka ninkii dilay buu ahaa oo khaarijiyey. Dadkii macallimiintaha dugsiyada Qur'aanka dhigi jiray kana yimid koonfurta Soomaaliya oo jareeriyo jileec leh, waa ninkii tiirka geen jiray buu ahaa. Waxaa u muuqdo shaqinimadii adduunyadan wuxuu geystay buu og yahay. Ilaahay hortiisa xisaab baa u taalo. Wuu quustay, laakiin ma ogo naxariista Ilaahay lagama quusto. Faroolow, adeer macan, naxariista Alle lagama quusto. Laa taqnatuu min raxmatillaah. Ma garat? Laa taqnatuu min raxmatillah, Ilaahay naxariis lagama quusto. Barnaamijku waa live waay, ma ahan muxuu ahaa live maa tahay. Dad baa i weydiin live maa tahay. Weligay Allahay aniga stream maba sameeya, wixii waa cad yihiin, wax bannaanka yaalla waa maa wax la qariyo wixii. Ma garat? War naxariista Ilaahay lagama quusto. Haddii jariimo fara badan aad gashay oo ummaddii aad halaagtay ood iibsatay, dadkii Ogaadeynaya oon waxba galabsanay, culamaaudiinkoodii maantayto xabsiye ay ku jiraan, laakiin intaad adiga rufyaan aad ahayd oo raggan aad gudbin jirtay, Ilaahay nasrigiisii isbeddelkii Etoobiya ka dhacay waxaa sabab u ah culimmadii iyo dadkii masaakiinta ahaa oo adiga aad u dhiibtay cadowga aad ka iibsatay, oo adiga aad ka iibsatay. Walaal ma taqaanid, raxim ma lihid, in adeer ma taqaanid, tol ma lihid, qaraabo ma taqaanid, shacab ma taqaanid, ciidan ma taqaanid. Waxaa kuu daran keliya adiga naftaadii, khalaas. Ma garat? Inaad lacag keedisid, inaad ummad dhacdid, inaad been sheegtid, inaad bulsho dhexdeeda isku fiyo aad isku dirtid, u kala dabqaadid, u kala yaani muxuu ahaa iska hor keentid, dab aad dhex dhigtid oo aad dhibaataysid. Ma garat? Siyaasadeenii reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan markaan Koonfur Galbeed aan ka hadlo, Faroole, waxaan kuu sheegaya, gaar ahaan markaan Koonfur Galbeed iyo Galmudug aan ka hadlo, markaan ka hadlo gaar ahaan meesha la yidhahdo Hirshabeelle, haddaan kaala hadlo Banaadir, haddii jawaabo kulkuluul iyo gacanqaad aad u baahan tahay, Muqdisho imow, Xamar imow. Markaad qaxday, ka carartay gurigii aad ka deganeed magaalada, yani muxuu ahaa, intaasoo bilood kirada lagaa waayey oo aad u carartay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, Garoowe aad dabada la gashay, halkaas inaad sidii bisidii oo kale aad kasoo yani kasoo yeertid ma loo baahno. Ninka ragga ah waxaa loo baahan yahay, yani kii aad soo dirtay ama aad wakiilka ku ahaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, asiga iyo waxaa marti ah, kuleel buu marti u yahay, container buu ku xiran yahay, 40 plus 40 degree ah ayaa wuxuu ugu jiraa Xalane, Xalanu ku jiraa kii aad soo dirtay wakiilku ah. Waxaa hubaal ah inaadan sida kuraajada leh maanta aad uga hadashay geedka timirta hoostiisii magaalada Garoowe, oo laakiin shacabka qiimaha badan ku nool ay ku naceen, inaad uga hadli kartid Muqdisho ma ahan, ama Baydhabo ama Koonfur Galbeed ama Galmudug kama hadli kartid, adeer ma ahan.
Ya dadkaas waxaa marka hore dhiil kugula jiray oo aad saaxiib la ahayd oo aad dhiig wada cabi jirteen, adig iyo Shariif Sakiin. Shariif Sakiin deegaankaygii, ya deegaankaygii maantayto waxba kama ahan, lagama yaqaano. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wiilkii yaraa oo adiga aad kufsatay, wiilkii yaraa oo masaakiinka ahaa ee aqoonka ahaa oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay askarigii adiga aad qortay faraxumeeyey, kuna faraxumeeyey meel gurigaagii 20 mitir u jirto lagu faraxumeeyey, ooyey, cadaalad doontay, markuu booliiskii u tagayna xabad hoosta loogu dhigay, haddana afduub loo haysto ayaad ka hadli lahayd. In xishoonayo ma tihid, xishood waad ka tagtay, ma garatay? Khaatimaad tahay. Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi afalaa yaaqiluun ayaad ku jirtaa, ma garatay? Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi afalaa yaaqiluun. Ya nin u dhammaatay baa tahay. Waxaa haddii si toosa ii daawanayo ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid baa ku jiro qadka, ha ii daawado. Jeerta ooman muxuu ah magaciisii? Master Kunkiila qadka ku jiraa. Sawir baa idinkaga qaadi Ilaahay idmo. Yaa hashi geela qadkay ku jirtaa, waad aragtaan soo ma? Waa online waay hasha geela, ujeedin, waad aragtaan, waatan hashi geela way daawanaysaa. Ya waxaan rabaa inaan u sheego qofka waayeelka ah waxaa loo baahan yahay inuu masaajidka galo, tasbiixsado, ma garat, oo Ilaahay u dhowaado. Laakiin wuxuu yaqiinsaday aniga, laakiin waan u nasteexinaya caawayto Faroole, waan u nasteexayn. Asaga wuxuu yaqiinsaday inuu aakhara naar aadayo yaqiinsaday, laakiin Ilaahay baa naga og meeshuu aadayo. Asagana waxba ma ogo, annakana waxba kama ogin. Meesha Farool Ilaahay geysanayo ama lagu xisaabinayo Ilaahay baa naga og. Puntland maanta waxay la dalaadhacaysaa coronavirus. Faroole ayay la dalaadhacaysaa xaqiiqdii coronavirus. Deegaankan degi waayey, ummaddan kala hayaantay, dadkan kala erdhoobay, ummadda dhiiggeeda la daadiyey, ummaddan xabsiyada lagu guray, dahabka iyo yani muxuu ahaa iyo dhaymanta deegaanadan laga dhacayo, ninkii sabab u ahaa waayo, ma garat? Ilaa yowma alqiyaama dhib kastoo reer Puntland iyo Soomaali ku dhaco qiib buu ku leeyahay. Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadan fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Dembi kasto oo dhaco korkiisii baa Ilaahay ka dhigay ilaa yowma alqiyaama. Sidaasay u daba socon doontaa, ma garat? Sidaas ayay u daba socon doontaa. Fidna wade mar walbo waxaan u sheegay, mar ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, afar ma ahan, masejo caalami baan iswadaarsanayn u sheegay. Waayeel baad tahay, cimri baad joogtaa. Hadda kahor muxuu sameeyey? Dad Soomaaliyeed oo deegaankaas shaqo u aaday, Koonfur Galbeed ka soo jeeday, ayaa baabuuru waaraan inta ku soo guray ayaa indhaha laga wada bixiyey, ayagoo indhoha ay noo joogaan waqtigan xaadirka ah, magarat? Ya Faroolow, qayladhaantii Siciid Cabdullaahi Daniel oo aad u jawaabaysay waana soo gaartay, adeer macan. Qayladhaantii waad soo gudbisay. Siciid, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qaranka Soomaaliyeed baa wuu xiran yahay. Dowladda codsigii aad bay u tixgelinaysaa, codsiga ka soo yeeray, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, nimankan muxuu ahaa isamada ah, codsiga ka soo yeeray dowladda Soomaaliyeed way tixgelinaysaa. Maxaa yeelay waa laydin soo celina, laakiin waaba laydinka tashtayba, aranjan laga tashtay, ma garat? Yacni waxaa laydin maaweelinayo, marba banooniga meel loo tuuraayo, marba yacni la cadaaban tihiin oo aad iscelin weydeen oo calaacal iyo oohin aad TVyada aad la soo fadhiisataan, oo adiga aad maanta af labadiis aad dhawaaqdo. Aniga maantan sheegay xalay wixii dhacay baan idinkaga warramay.
Caawan wixii dhacay baan idinkaga warramay. Share garee barnaamijku. 7 saac duhur, 6 saac markay ahayd livekani aan soo galay, ilaa haddeertan oo si automatically uusan u wareegin oo ku jiro Gurmud Qaran pagekeenii ku dhex jiro. Waad aragteen baan u malaynaya, waad aragteen. Maxaan idin dhahay? In xalay isamadii Dani af labadiisa ooyey, oohin la dhacay, oo yidhi: "Qoorqoor waa xur, Lafta Gareen waa xur, Cali Guudlaawe waa xur, aniga qabiilnimo Majeerteennima lii target garaysanaya." Ma garat? Jeerteennimo ayaa aniga lii target garaysanaya. Ninka maanta maankiisa meesha marayo, ninka dembiyada uu galay uusan ogeyn, ninka wax walba laga dhaadhiyay keliya u muuqdo dal iyo dad la gato yah, ayaa wuxuu leeyahay: "Aniga Majeerteennima lii cunsuriyey." Majeerteen waa qaran, waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab idinka oo dhan idin nacay waay. Way idin naceen, idinma rabaan. Magarat? Dad maantayto kuwa idin xigo idinma rabaan. Anaa idin caddaynaya, qof bini aadam maantayto idin rabo haba yaraatee ma jirto, abadanay ka tahay. Maxaa yeelay, xaggeed ka talisaan? Bal ii sheegay, Puntland waa xaggee? Caawa waxaan rabaa inaan weydiiyo, Puntland waa xaggee? Haddii Siciid Cabdulaahi Daniel sawiradiis lagu gubay magaalada Goldogob ee dhulku lagu jiiday, loona sheegay jeerta ooma inuu Zanzibar u dhashay oo deegaankan shaqa aanan ku lahayn, loo caddeeyay aan waxba laga qaadi karin, beesha meesha degan ay dalbatay ciidanka Gorgor hana loo keenay ay yidhaahdeen, hoosta ay ka xariiqeen oo Goldogob aan maantayto waxba laga qaban karin, oo yacni muxuu ahaa gobolka, muxuu ahaa, ii sheeg adiga, gobolka muxuu ahaa, ii sheeg adiga, gobolka muxuu ahaa, ii sheeg, Mudug waa degmadii ugu weyneed Gaalkacyo kadib markii Gaalkacyo laga reebo, waa degmada ugu weyn waay. Degmada ugu weyn waa Goldogob waay. Haddii Goldogob oo hadduu Ilaahay kuu roonyay maantayto ay hayaantay oo ay danteeda garatay, Siciid Cabdulaahi Daniel sawiradiis lagu gubay, sida James Swan maanta agteeda uu ka yahay uu ka noqday Siciid Cabdulaahi Daniel, xaggee bay Puntland tahay? Bal ii sheeg. Haddii Gaalkacyo ay tashatay, Galmudug ay ku biirtay, shacabkii oo dhan Galmudug ay wada noqdeen oo reer Galmudug ay noqdeen, yaa shacabka Gaalkacyo waa Galmudug, Gaalkacyo waa Galmudug. Wax Puntland la yidhaahdo oo meesha iyadaa ka jirto haba yaraatay ama ka arrimiso haba yaraatay malaha. Qolfooftoodii bay joogaan, meelihii bay soo socdaan, laakiin shacabka quluubtoodii dhaqaa wax walbay u baahan yihiin, cuntada, wax kasto iyo wax walbo oo isbitaalkii, daawadii, wax walba waxay u doontaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhanka Galmudug bay u doontaan. Waa Galmudug, Galmudug baa laga xukumaa Gaalkacyo. Gaalkacyo waa Galmudug. Puntland xaggee ka talisaa? Ii sheeg bal. Ya haddii shacabkii Soomaaliyeed ee muxuu ahaa meesha la yidhahdo reer Gardafuul ay tashteen, haddii shacabkii Soomaaliya reer Sanaag ay Somalilandna ay joogto, laakiin shacabkii kaloo meesha iyadaa deganaa oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay beelihii qiimaha badnaa, Suldaan Cali Shire, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Warsangeli, ay go'aan gaareen oo ay tashteen, dantoodii ay garteen, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay diideen inaad adiga ay ku hoos tagaan, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay maantayto ay kaa tashadeen aadan tegi karin, Puntland xaggee ka talisaa? Ya bal ii sheeg meesha ka talisa. Haddii magaaladii gobolladii bari, gobollada maarka muxuu aha bari, sida magaalada Carmo, Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan, haddii ay go'aan ay gaareen, iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Subaaqroon ay go'aan gaartay, yaad u talisaa? Kaskii Qaba uma talisid, Subaaqroon uma talisid, Dishiishle uma talisid, Warsangeli uma talisid, Reebicdyahan uma talisid, hadduu Ilaahay kuu roon Leelkaas uma talisid, Oortable uma talisid, hadduu Ilaahay kuu roon yahay uma talisid, Dhulbahante uma talisid. Yaad u talisaa bal? Puntland ma NGO xafiis u furan oo budget kale lagu gaada miyay noqotay? Ya waa NGO xafiis loo furay oo keliya proposal laga diyaarsado, budget lacag lagu soo qaato. Dooriyaa qabow, yaa dhaqaalahayo, yaa dadka iibsanayo, yaa dhagaxaanta naga iibsanayo, yaa buuraha jabsanayo, yaa jaajuus u noqdaa, yaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay war markab oo baddan dhaco, yacni yaa dhulkan boobi karo. Puntlandidii dhan mashruucu joog bay noqotay. Mashruuc.
Percentage unbaa lagu xisaabtama alyoomka keliya. Mustaqbal ciidan laguma xisaabtamo, mustaqbal waxbarasho laguma xisaabtamo, mustaqbal diin laguma xisaabtamo, mustaqbal caruur laguma xisaabtamo, mustaqbal shacbeed laguma xisaabtamo. Shacabka Soomaalida coronavirus la daala dhacayo ayaa waxaa loogu sii daray in maantayto haddana fidnada marka Puntland ka socoto, dhibaatada Puntland aad u geysatay ma soo gaari karto, mana laga aqbalayo Galmudug. Galmudug kuma taqaano. Galmudug ayadoo hal qabiil ah, haddana jifo hoose ah, ayaa taariikhdii kuu dhigtay, waad xasuusataa. Cabdiweli Gaas orodkii u orday ma xasuusataa? Taariikhdii ilaa hadda YouTube ku jira, waa la hayaa. Cabdiweli Gaas ya ma xasuusataa? Dib u xasuuso. Galmudug oo maantayto Soomaalidii oo dhan isugu tagtay, oo Koonfur Galbeed ay xubin xildhibaan ay ka leedahay, tale ay ku leedahay, cod ay ku leedahay, guddoomiyayaal ay ku leedahay. Allaan kugu dhaarshee, maantayto ya Faroole adeeru intaanaad la ekeed maalinkii wiilal yar yar, yacni shacabka dad qiimo badan waay, wiilal yar yar oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ee wato Senator Cabdi Qiibdiid wato, oo hadda adiga senator aad wada tihiin wato, oo ay Gaalkacyo intay soo galeen oo ay u bixiyeen haalfa qiyaama. Adeerow gacaliyo, miyadaan xasuusanayn? Ma dagaal baad wax ku keenay? Xaggeed ku fiican tahay? Dagaal ma ku fiicnid, siyaasad kuma fiicnid, laakiin qodob aad ku fiican tahay oo koobka adduunka aad ku qaaday waa jira. Magarad koobkaas muxuu yahay aad qaaday? Jaajuusnimo. Tigrey loo shaqeeyo waxa waaye takhasus gaar ahaaneed baad u leedahay. Waa midda aan keeni weynay waay anag haddaanay Galmudug, haddaanay Koonfur Galbeed, waa keeni weynay shisheeye loo shaqeeyo, Abuudabey oo loo shaqeeyo oo ay dad addoonsato, annaka dal la gato, waa keeni weynay. Waad nooga farsamo badan tahay middaas ayada. Farsamadaas farsamo annaka keeni karno ma ahan. Ma garat? Ma garat? Farsamada jaajuusnimada, dad Soomaaliyeed oo la gato, Tigrey loo dhoofiyo, hadduu Ilaahay kuu roon diyaarad gaar loo dalbado, hadduu Ilaahay kuu roon yahay gabdho Soomaaliyeed oo sharaftooda lagu ciyaaro, yacni muxuu ahaa, meelo aan wanaagsanayn la geeyo. Annaka sharafteeni way ka weyn tahay Soomaalinimo, way ka weyn tahay. Faroole, Koonfur Galbeed Shariif Sakiin baa ku hoos keenay hadda ka hor. Waxaad u malaynaysaa Koonfur Galbeed tii adii aad taqaana inay tahay. Waxaad u malaynaysaa Galmudugti adii aad taqaana inay Galmudug tahay. Waxaad u malaynaysaa Hirshabeelle Hirshabeelladii adii aad taqaana inay tahay. Waxaad u malaynaysaa Banaadir ama Muqdisho Muqdishadii adiga aad taqaana inay tahay. Laakiin waxaad ogaataa, waxaan kugu bishaaraynayaa oo aan kuu sheegayaa, Farolow, meesha cadaabta kugu dhegin waan dareensanahay, nabarka kugu taagan waan dareensanahay. Nabarka adiga ku haya waa Farmaajo, nabar kaloo ku haya ma laha. Waxaad la hurdi weyday, waxaad la seexan weyday, waxaad la yaani la hooyan weyday, waxaa jirkaagii ololiyey, waxaa maankaaga bedelay, waxaa caqligaaga zuuliyey, waxaad aakhari adduun aad u kala garan weyday waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waay. Ma garat? Sidaas ayuu u joogi doonaa. Soomaali oo dhan baa jecel. Koonfur Galbeed baa laga jecel yahay, Galmudug baa laga jecel yahay, Galmudug ayaa laga jecel yahay, waxaa laga jecel yahay Hirshabeelle, Banaadir baa laga jeclaaday. Ma garatay? Dalkan ihaanada aad gaarsiiseen, Allah u naxariisto, wax caqli leh, garasho leh, garaad leh, qoomka maanta adiga aad hogaamiso qiibtooda siyaasaddu. Allah u naxariisto Cabdirashaaq Xaaji Xuseen, Allah ha u naxariisto Cabdullaahi Yuusuf aakharay aadan, Allah ha u naxariisto Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo shirqoolkii lagu dilay aad wax ka baleegtay. Oo Faroolow, cimro dheerida adeerow macaano ya Allah, Ilaahay muxuu cimrigaa ku waasiciyey. Ya waad soo taagan tahay, waad hari la'dahay, waad xishoon la'dahay, waad xishood la'dahay, waad iscelin la'dahay, dembigii baad sii dabaalanaysaa. Laakiin caawa nasteexan ku siinayaa. Cid walba kuga agdhow, wasiirada iyo Cumar Cabdirashiid ha ku gaarsiiyaan oo qadka ku jiro.
Waxaan ku leeyahay towbada Ilaahay way furan tahay, towbada Alle way furan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadiisii way furan tahay ilaa naftu ay ka soo baxdo qaarka dambe, caloosha soo marto, halkan dhuunta ay soo gaarto, towbadu way furan tahay. Faroolow, towba kuu furan. 90 jir baa tahay. Ilaa qoraxda halkay yani muxuu ahay u dhacda ka soo baxdana towba kuu furan. Waa iga nasteexo, naceeb gaar ahaaneed kuuma qabo, ilan waxba igama qaadi kartide, waxba igama qaadi kartid. Ma garat? Koonfur Galbeed baan ahay, Hirshabeellaan ahay, Galmudugaan ahay, waxba igama qaadi kartid. Waana kaa tashaday, waana kaa tashaday. Adoo taagan ayaa waxaan keenay nin ahlu khayr ah oo wanaagsan ee hoggaan wanaagsan oo la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajaan keenay. Tayaan la soo maray, tayo ayaan la soo maray. Yoteboori hadduu Ilaahay kuu roon ayaan ku soo dhoweeyey, tayaan la ahaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaan socdaba maanta asaga ayaana ku fadhiya kursiga, asaga ayaana fadhin doono. Soomaali way mahmaahday, mahmaahooyinka Soomaaliyeed runtii waxaa waaye Soomaali annaka Daaroodka adi aad sheegayso, Farmaajo Daarood nooma ahan, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waay. Ma garat? Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Soomaali wayba kala baxday. Yacni idinka haddiiba Daarood la yidhaahdo waa la kala saaray, dad baa taysiirad sameeyey. Walaalaha waa la kala saaray. Gob Daarood baa la yidhi, gabar Daarood baa la yidhi, gun Daarood baa la yidhi, geel Daarood baa la yidhi. Ya aniga umaanan bixinin, ma garat? Aniga umaanan bixinin, waa la isku dardaray, waa la isku shaandheeyey. Dadku wanaagsan waa la yaqaanaa. Waa fahamtay soo ma Faroole? Towbad Ilaahay way furan tahay, towbadkeen. Dhanka kale waxaan rabaa sheergareeye dhalinyaro staff u ahayd Cabdi Xaashi oo Xamar ka baxay baa waxay aadeen Hargeysa. Waxaan u malaynayaa qofkii Xamar ka tagay oo Hargeysa aaday, waxaan u malaynayaa inuu nolol cariiri galay xaqiiqdii. Laakiin dadku waa yacni dhaqankiibaa laga xumeeyey, dhaqanka waa laga xumeeyey. Kuwo fara badan baa sidan oo kale noola joogay, soo dhaweynay, tababarnay, qiimaynay, wax walbu qabanay, iska baxay. Yaa ugu horreey? Caydiid Elkahanaaf, odaygii waayeelka ahayo markuu dantii uu lahaa uu waayey, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay da iyo hadduu Ilaahay kuu roon isku dhaxyac ku dhacay, ayaa intuu cararay wuxuu hali cafiyo buu Hargeysu ka digtay. 30 sano xaaskayga maan arkin buu yidhi, ciyaalkayga. Wuu cararay, waxba uma haysano. Hadduu beri subaxdii Muqdisho imaado, Xamar hadduu ka soo dego, ama hadduu Diinsoor imaado, Baydhabo hadduu imaado, qof bani aadam oo daala u raacanaysa biyaata ma jirto. Halkaasuu cararay. Ismaaciil Hurre Booba hadilme sidii oo kale asagana sidoo kale wuu cararay, halii cafiye buu yidhi. Waxaan aaminsanahay caasimadda Soomaaliyeed bay ka tageen ee koowaad, caasimadii labaad bay aadeen, maamul goboleedkoodii bay u tageen. Maamul goboleedta lama dhihi karo, sababtoo ah dardaartii Allah u naxariistee adeerkeenii qaaliga ahaa Xaaji Cabdi Waraabe ayaan haynaa. Uu yidhi, war waxaan wax soconaya maaha, iska daayay buu yidhi. Waa 125 sano jir buu ku dhintay, qabiil qaran ma noqdo buu yidhi. Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto buu yidhi. Faysal Ali Waraabe oo meesha fadhiyo, indhihiis shanta ah, Siilaanyo oo meesha fadhiyo, ninkii la yidhaahdo odaygan muxuu ahaa Muuse Biixi oo meesha fadhiyo, ayuu Ilaah u naxariisto buu yidhi. Yacni nin oday buu ahaa, xilkas ah, gob ah, dagaal yaqaano, nabad yaqaano. Allah u naxariistaan leenahay. Waa waxaan nabadna aqoonin, dhaqanna aanan aqoonin, oo aanan bini aadam aan ahayna ummadda Ilaahay hoggaan ugu dhiibay Muuse Biixi. Ma garat? 24 hours Farmaajo suu u seexday, Farmaajo yuu la hadlay, Farmaajo muxuu qabtay, ciidanka lasoo tababaray muxuu yahay, Farmaajo muxuu ku casheeyey, wax kale uu ku waasha haba yaraatay malaha. Waxaa madaxtooye u ah gurigii Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa madaxtooye u ah. Dhismo ma lahan, waxba ma lahan, horumar ma lahan, nolol ma jirto. Dhallinyaradan duruuf baa waday.
Shacabka Soomaaliyeed duruuftaas inaan u sheega rabaa, sheergareey. Dhallinyaradan duruufta ay waday waxay tahay, dhallinyaradan Cabdi Xaashi ayaa khiyaameeyey. Cabdi Xaashi, odigii ahaa Cabdi Xaashi, lacagtii dhallinyaradan ay lahayd banaanbaxyeel buu u qiibiyey. Soomaaliya, warkayga dhegeysta, warkayga si feer u dhegeysta, warkayga qaata, qof bani aadam kale ha weydiinin. Wuxuu ka shaqeeyey Xamar inay xabad ka dhacdo. Istaafkiisii mishaaraadkii ay lahaayeen wuxuu ku bixiyey fidno Xamar dhexdeed ay ka dhacdo ayuu ku bixiyey Cabdi Xaashi. Ma garat? Waa ka daba tagay, one by one baan u wacay. Kuwii hadda agtiisa joogay baan la hadlay, la taliyihiisii baan isla hadalnay, la taliyihiisii arrimaha hadduu Ilaahay kuuraanya aqalka saraan isla hadalnay. Yacni kow iyo laba lama dhihi karo, maxay ayagana wayba la taagan yihiinba. Mar dhow waxaad arki doontaa dhallinyarada baxday, jawaab baa la siin doonaa, waa la diyaariyey already qaabkay u baxeen iyo dhibaatadii ku kaliftay. Yacni waa la faahfaahina, reer waqooyi ayagaa faahfaahinaya. Ayagoo socday imaadeen, waa la soo dhowey dhallinyarada, tababar baa lagu bixiyey. Waxaa la yidhi qabiil ahaan buu adigu u aaminay qola aniga qaraabadeydii ah, waa dhammaantoodii waxaa waaye waa Habar Cawal waay, walaalaha reer Habar Cawal waay. Ma garat? Dhammaantoodii Muuse mid adeer u yahay, miduu awoogu u yahay, miduu abti u yahay, yacni wuxuu isugu aaminay waa tolkayga buu. Laakiin wiilashii gaajaad dishay. Lacagtoodii banaanbaxyadii lixlixda dollar bay gashay, lixlixdii dollar ya. Maxaa yeelay 200 ruux ama 500oo ruux oo min lix lix dollar loo siiyo waa lacag badan waay. Dhalinyaradii mishaaraadkooda cagtu mariyay, afku marsaday. Maxay cunayaan? Magaaladii deen baa loogu yeeshay, jaad bay qaateen. Maqal baa ku go'ay dhalinyaradii, maqal ayaa ku go'ay, way baxsadeen. Gabdho Soomaaliyeed berri baan qadka soo gelin doonaa oo ay jaad ka cuneen ay ka qaateen. Weliba ninka madow ugu da'da weyn ilaa intaasoo qumbulidood oo jaad baa ku maqan, oo hadduu Ilaahay kuran gabar maskiin ah ayaa berri baa la bixin, walaale berridan baan bixinaynaa, saadan baan bixinaysaa, saakuun baan bixinaynaa. Kadib wuu baxsaday. Diyaaraddii Air Jabuuti ayaa si tuugnimo ah ay ku raaceen. Air Jabuuti bay raaceen, Air Jabuuti oo hadduu Ilaahay kuu roonya Hargeysa transit ay ku tahay ayay ku baxsadeen. Ma garat? Inaan runtu sheegno waa muhiim waay, insha Allah. Qul ilxaqu walow kaana muran. Maamooyinkii jaadka laga qaatay ay ku lahaayeen baan qadka soo gelinaynaa dhammaantoodii, dhallinyarada ayaga ahaa. Ma garat? Sababtoo ah lacagtii mashaaraadkoodii iyo wixii ay qaadan lahaayeen Cabdi Xaashe afka marsaday, waxba kama qaadi karaan. 24 saa wuu ordaa, meel walbuu galaa, lix lix dollar hala dhiibo, qaraankeena la leeyahay. Maantaan qaylinaynaayo midowgii murashaxiintii balqadadii bixi, dhallinyaradii lacagtooda ku bixina, waxba ma haya sayda. Mashaarkiis markuu bixiyey oo fitan uu ku bixiyey Xamar in la burburiyo, dadkeedii ay baaba'aan, la isdagaalo, dagaalo sokay ay dhaceen, dhallinyaradan way guul daraysteen. Marka waxay arkeen dhallinyaradu, waxaan u malaynaya waxay sugayeen xafiisyada dowladda oo boob ka dhaco, inay wax boobaan bay rabeen. Ma garat? Sababtoo ah kuwa nolosha ka dhacay bay ahaayeen. Maantana hangaralaa la yidhi, hangarale mase maxay ahayd baalkii xumaayo lugaha badnaa, lug hadday ka godo mar uu taa layidhi. Wardanab waxaa waaye waa jareeray jila ayaa ku kulmay meesha iyada. Gorgorna magacyadooda inaad ku been abuurtaan xaq uma lihidin. Waxaad ahaydeen istaaf beeleed baad ahaydeen. Waxaa laidiin tababaray Cabdixaashi amnigiis inaad sugtaan, wax kaloo laidiin tababaray haba yaraatee ma jirto. Kaalin maanta idiin bannaan oo idinka oo maanta dhufeys aad ku jirteenoo maanta naga bannaan Soomaali haddaanahay ma jiro. Soomaalina waa Soomaali. Waxaadna aadeen meeshii qoomoluudka ka soo xaadiray, rag rag guursado meeshii laga arkay ayaad aadeen. Idinkaaba masaa'ib marti u ah. Ma garat? Idinka ayaaba meeshii qoomoluud ka dilaacay, magaaladii qoomuluudka haddeertaan ilaa iyo Puntland meel walba ama may carruurta yaryarka ah lagu faro xumeeyo, meelihii ka soo askumay baad aadeen. Iskoolaadkii Abaarsa ayaad aadeen, fidno ayaad u gacan gasheen. Soomaaliyada ma baahno. Magarat? Afar nin oo gabdho masaakiin ah Oo jaadoolyaal ah oo ciyaal korsado. Jaadkii Kenyaanka raqiiska ahaan hataa la joojiyey. Jaad yani muxuu ahaa oo Etoobiya laga keeno oo runtii yani dhaadheer oo hareeri la yidhaahdo. Dadkii yani muxuu ahaa dhibaato markii la keeno jaadka asigaa la canshuuro, dowladdii canshuur ay kusoo rogtay oo laga qaado, ka bacdi meel la dhigo ayaad soo cunteen oo idinku maqan. Ma garat? Waa xaqunaas waay. Jaadba ha ahaade, waa xaqunaas. Ma garat? Soomaaliya midnimadeeda wax maantayto Muuse la weydiinayana ma ahan. Mid askariga hadda ninka hadda hor fadhideen oo hadduu Ilaahay kuu roonay saliid ardayda ka dhargay wax laga weydiinayana ma ahan. Oo aad leedihin generaal, oo generaal xagee buu ka yahay? Generaal Soomaaliya waxaa magacaabi kara madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed. Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa magacaabay? Waa maya. Ma Sheekh Shariif baa magacaabay? Waa maya. Ma Cabdiqaasim baa u magacaabay? Waa maya. Ma Jaalisiyaad baa u magacaabay? Waa maya. Ma Cali Mahdi baa u magacaabay? Waa maya. Ma waxaa u magacaabay ninkii la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Waa maya. Wax generaal la yidhahdo ma jiraan. Waa dad beel, urur beeleed baa tihiin. Xaqiiqdaa idin sheegi, wax jeneraal la yidhahdo ma jiro. Been baad isu sheegaysaa. Ma garata? Dablayaal ma tihiin, yaani jabhad baa tihiin. Jabhad SS maxay ahayd SNM la yidhaahdo, haraadigeedii baa meesha joogo. Xaggay ka talisaa Somaliland? Bal ii sheeg. Gudubiirsi waa diiday, Samaroon waa diiday, Dhulbahanti waa diiday, beelahan qiimaha qaayaha leh oo Cabdiraxmaan Tuur ka dhashay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay goboladan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay gobolkan Togdheer la yidhahdo waa idiin diiday, idinma rabaan. Haye, maa Hargeysa land baa marka caasimadii fanka, caasimadii labaad ee Soomaaliyeed. Yani qabiil ma ka dhigi karo, yani muxuu ahaa, qabiil ma ka dhigi karo meel, yani muxuu ahaa, dalkeedii ka go'day kama dhigi karo. Ma goyn kartaan, ma garat? Ya, ma goyn kartaan, ma garat? Haddii lafo Ruwandes genocidekii ka dhacay aad soo aruursan lahayd dembiilaha, Maama Adno, maamada hadduu Ilaahay kuu roonay, Maama Adno maamada la yidhaahdo ayaa waxay samaysay aqligan oo dhan, ayadiyo nin ay yani qolo ay yani muxuu ahaa ay saaxiibo yihiin oo arrimahan kaniisadahan, muxuu ahaa, mashruucyadan kaniisadaha ka dhexeeyo ayay naqshid dejiyeen. Lafaha ummadda Soomaaliyeed waa la yaqaanaa markay dhintaan oo qabriga ay galaan, waa lafo iska yani dad bani aadam bay ogyihin, laakiin lafihii Hutu iyo Tutsi ayaa transportation yani dad yani intii laga soo qaaday ayaa dembiilaha lagu wato la tusay: waa nala laayay, saan baa nala yeelay, Siyaad Baraana kufsaday, dhibaatadaa nagu. War waxaas waa been, waxaas waa waxba kama jiraan, waa been. Barnaamijka lafaha horey baan ugu hadlay 2016kii bay waaba ku jirtaayo. Lafihii Somaliland haddaad ku qorto halkaasaad ka helaysaa. Lafihii Somaliland berisamaadkii haddaad ku qorto bartaas ayaad ka helaysaa, bartaas ayaad ka helaysaa. Ya, waxaan rabaa inaan u sheego war been iyo turifatoornimo iyo oo aad la cararteen oo deegaankii intaad jaad iyo muxuu ahaa maqalkii idinku go'ay, gabdhihii Soomaaliyeed aad qaan geliseen oo deyntii aad la cararteen ood baxsateen, dad deen lagu yeeshay aad tihiin, ee kalaradii kuleetigii laidiin haystay meelaad ku baxsataan aad weydeen, mootooyin bajaaj aad raa intaad dharka aad bedelateen. Hanala cafiyo. Yaa Muqdisho idinma baahno. Lacagtaas gabdhahaas haddaad soo dirtaana kheer, haddaadan soo dirin meeshayba idinku imaanayaan Gorgor iyo Haramacad iyo Duufaan iyo hadduu Ilaahay ku ron ayagaa u soo socdo. Maxaa yeelay Gorgor hadduu maantayto Buuhoodle ku soo dego oo hadduu Sool iyo Sanaag dego oo haddii Ilaahay idmo uu ku idmaayo uu dego Goldogob, hadduu soo dego, hadduu Gaalkacyo soo dego, hadde meel ma jirtaan, meel ma jirtaan. Ya, ma fogiidiin. Waxaan idiin sheegayaa magaaladaad ku ceeshteen, ku labisateen, ku noolaateen, idinkoo yaaban laydinku soo dhoweeyey ee Muqdisho ama caasimadda Soomaaliyeed ama shacabka koonfurta Soomaaliyeed, nasabnimadoodii waad aragteen, gobnimadoodiina waad aragteen, ma garat? Yah, dimuqraadigoodiina waad aragteen. Hadda idinkoo sidaas u caytamay haddaad soo laabataan, ma nihin anaga kuwa oo cariiriga ku jiro oo aan cirki la fiirin karino, calankan oo hadda gadaashay suran dhib ku ah aragtidiisii ma nihin, ma garat? Xamar dhexdeeda waxaad ku wadan kartaa calanka qabiilka Somaliland, qabiil beesha Habar Cawal calanka u gaarka ah waxaad ugu labisan kartaa Xamar gudaheed ugu labiso, Baydhabo la imaaw, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Beledweyne la tag, Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Gaalkacyo la tag. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Garow la mar haddaad doontaan. Yacni qof bani aadam oo idin baahan oo maxaad u wadataa ku dhahaysa haba yaraatee ma arkaysa, abadanay ka tahay, ma garata. Waxaan dal xur ah, dad xur ah, dimuqraadi ah, madaxweyne leh. Yah, Muuse Biixi, Muuse Biixi odayga la yidhaahdo, xaqiiqiyan meel idinma geynayo, ma garat. Yacni waxa waaye in maantayto lix lix wiil ama afar afar wiil aad isu aroostaan oo masaajidadii laga soo qayla dhaamiyo oo maluud aad ku sifowdaan, waa nasiib daro, waa ayaan daro, waa ayaan daro, ma garat. Waa wixii 2016kii aan idinkaga digay bay ahayd. 2016kii baan idinla hadlay, waxbaan idin sheegay, waa idin aqli celiyey. War ninkan gaalkaa soo dhaweysana idin dhahay, ninkan iskool yani muxuu ahaa Abaarso idin dhisay ha soo dhawaysanin. War ninkan waa cadowgiini, war ninkan waxba idinma taro, war ninkan iska ilaaliya, war hooy, war hooy. Si walbaan idinla hadlay, laba dhigood baad isjarteen. Maanta waqti gabdho isguursado, laba wiil isguursato, magaaladii fasahaad ka dhaco, mufsidnimo loo kaba gashado, ay xaaladii ay gacanta ay ka baxdo ayay maraysaa, oo culimmadii ay soo qayla dhaamiso. Waqtigan haadirka qayladhan waa ware ay ka dhacdo meesha ayada, oo lagana baqo halaagii Ilaahay inuu meesha ka dhaco, ya halaagii Ilaahay inuu meesha ka dhaco. Soomaaliya, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, Soomaalaay, Soomaaliya, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya, waxaan rabaa inaan idiin sheego, lacagihii lagu lahaa ja already waaba lasoo hadlay. Qoladii lacagta ku lahayd, gabdhihii baa soo dacwooday. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Assalaamu calaykum, walaalkay.
Calaykum salaam. Barnaamijkaa ku jirtaan raba inaan ka hadlano Faroolano.
Arrinta Faroole ha kuu dambayse, waa ku hadli doontaa Faroole. Ee nimankan oo lacagta jaadka la goostay oo maanta Hargeysa iska dhiibay, saldhigga aad joogtid ood madaxda ka tahay, dacwad ma idiin soo gaaray gabdhaha Soomaaliyeed oo jaadka laga cunay oo nimankan Hargeysa u cararay, Muuse muxuu ahaa Cabdi Xaashi staafkiisi ah?
Maya, aniga yarkii saldhigga jooga miya, yarkii Xamarkaana soo hadli jirahay.
Haye, okay, haddaan fahmay, waree waa isku keen qalday. Haddaay saldhigiiba dacwad laga qoraayo baan ogaa. Ee soo dhawow, Faroole maxaad ka dhihi lahayd?
Faroole, horta aniga waxaa u bixiyey aakhira diid, aakhira marbiyo.
Kow.
Sababtoo ah maalintoo dhashay ilaa hadda hal erey wanaagsan afkiisa ma ka soo bixin.
Waa gartay, sheergaree barnaamijku.
Midda kaloo jirto waxay tahay, haddii uu qiimo leeyahay, uu nin oday yahay, wiilkiis hooyadiis ma dilin. Xaaraantii inta ka dharjiyey ilmihiisa oo xaaraan u cunaya aa wiilkiis hooyadiis dilay.
Waa gartay.
Naxay malaha, aakhirana wax uma jiraan. Marka waa nin Ilaahay nacay waaye, aakhira mooge, aakhira aana ogeyn, aan tukanin, oo intaas cimrigiisa uu jiro wax faa'iida uu leeyahay malaha.
Waa gartay, waa gartay.
Marka wuxuu jecel yahay balaayada iyo baaska inuu ka sheekeeyo. Soomaaliya meesha ay taagan tahayna asaa dhigay.
Waa gartay.
Haddana coronavirus ahaayo maanta oo dhahayaa laysoo duceeyey, coroniyaa laga helay.
Waa gartay.
Waxaan leenahay Ilaahay coronahaas Ilaahay kaama qaado, Ilaahay waddankaana kaa qabtaan leenahay.
Jazaaka Allah khayra jaza, walaalkii maan, aad baad umahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed rabo inuu kelmado ay ka yiraahdaan, hadallo goosgoos ah. Walaalkay wakiilka gaarka ah ee waddanka Maraykanka ee Gurmud Qaran, hadduu jaanis leeyahay. Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaanow. Ha, maxaad ka dhihi leed hadalkii maanta ka soo yeray Faroole?
Faroole waxa waa magaca loo bixiyey, magaca waa laga bedelay, no?
Haye, magac cusubmaa loo bixiyey?
Ha, COVID-19.
COVID-19 maa loo bixiyey?
Ha, lama socotid?
May wallaahi, haye.
Magaca COVID-19 baa loo yaqaan oday. Faroole laguma waco.
Waa gartay, life waay. Marka wax maa ku dari lahayd mase?
No, I just want to talk to my aunt. Aan la hadlay iyo my uncle. Mudug dhan waxaa looga yaqaanaa COVID-19. Intaas baan inaan ku sheego inaan magacii laga bedelay, ummadda ogaadaan COVID-19 marka laga hadlaayo oo qof la sheekadu ay qof ku samaysan tahay, waxaa laga hadlayaa basically in Farole. Farole's new name is COVID-19.
Allah yacizak, Allah yacizak, maasha Allah. Waad aragtaa, magacii dhan waa la bedelay baa layidhi. Reer Puntland waxay u yaqaanaan COVID-19 ayaa loo bixiyey. Annakana waa la qaadanay magacaas, insha Allah, waana faafinayn hadduu Ilaahay idmo. Talow odaygan ma soo jeedaa? Wadaadkan, sarkaalkan Darwiish mase wuu seexday? Waaba 5 saa ribi saacadahan. Salaamu calaykum, adeer macan. Ha adeer, ma fiican tahay?
Doctor Ismaaciil.
Waa ku salaamay, live aan ku jiraa. Arrinta Faroole iyo raggi maanta Xamar ka cararay oo staafkii Muuse Biixi, muxuu ah, Cabdi Xaashi oo aaday Hargeysa, wax ma ka dhihi lahayd?
Waxaan ku jiray traag baan ku jiray anigu xaggaa iyo Buuhoodle mabaan dhegeysanba adaan.
Haya adeer macan, haya adeer macan, haya adeer macan, haya adeer macan. Asalaamu calaykum. Haa walaale, waa Gurmud Qarane. Barnaamij ma la socotaa?
Barnaamijka waa la socdaa, Faroole hadlaa, brother.
Soo dhawow.
Halo.
Ilaahay amarkiisi badne.
Faroole waxa waaye af Faroole af walinja kowdhe.
Haye, ku soc. Kow.
Maxay ahayd dowladda Soomaaliya cid ay u joojinayso maanta ma jiro. Farmaajo jaxan jaxyar yaa lag dareemin iyo maamul goboleedyada tahay, walaa adduun walaa kii kale. Soomaaliya nala dhaha lama yaqaano, waxaas dhagaha ka furaystaa, ma garat, iyo cagjugleen.
May, waxaas waa ka ilbaxnay. Wuxuu ku agajugleen karaa reer Puntland un Ilaahay ayaan dara ku riday, ha ku agajuglay Garow dhexdeeda.
Sheegay fiiri, fiitow iyo wax kastoo la adeegsado, dagaalkii saddexaad Soomaaliya ka bilaabanaa adduunka, taasaa la socdaan inay annaga cagajugleen iyo fiitowan iyo adeegsanaa iyo kan laba qofoo meel ay u socdaan iyo meelay ka socdaan oo bahaahan ah.
Allahu akbar, aad iyo aad.
Looma joojinayo. Soomaaliya nala dhahaa, Soomaaliya nahnay, Geeska African ku aadnaa. Waxaan sheegaynaa dowladaha annaga noo cagajigleynayo, walaa Faroole walaa Arajaan, calankooda mar roo dhacay. Marka madaxweynaha waa inuu go'aan qaataa, dadkan dabeesha raacsiiyaa, dabeesha wax laga tegi laga dhigaa, hogaami kooxeed, maxkamado, Arajaan, waxa saas inay isku socdaan al rabaa ilaa Soomaaliya, Somaliland la xureey jeegaan, waxaasna magacooda la dhaafo.
Ilaahay khayr ha ku sii walaalkay, jazaaka Allah khayr aljazaa walaalkay, maasha Allah. Maamadan baan soo qabanaya hadday soo jeedo, maamo qaran oo runtii Faroole hadalladiisii ay ma arkina muxuu ahaa inay dul istaagto. Okay, wiilishii maantayto Muuse Biixi dhibaateeyey, cunaqabateeyey ayaa Samson bay soo wacday. Insha Allah difaac qaran haddii ay insha Allahu taala ay wax ku darayso wiilishii odayga, xogog badan bay haysaa. Waa gabar ka soo jeeda gobolkan Togdheer kolba. Asalaamu calaykum, Samsamey.
Calaykum salaam, Ismaaciil.
Abay, wiilishan oo mashaarka loo diiday oo hadduu Ilaahay kuu Cabdi Xaashi mashaarka u diiday oo maanta cararay, wax mala wadaa shacabka wax faahfaahin ma ka siin kartaa qaabka dhibaatada qabsatay?
Haa, waa ka siin karaa.
Soo dhawow, soo dhawow. Bal waxaa isoo wacay dad fara badan oo deen ay ka qaateen wiilishii. Deeman badan baa la go'ay, deentii baa laga bixin waayey, mashaarkoodii baa mudaharaad halagu qabta la yiri, odayga afka marsaday Cabdi Xaashi. Marka soo dhawow, bal shacabka la wadaag.
Waa ku salaama, Ismaaciilow. Horta nimankaa niman ciidana ma ahayn.
Waa gartay.
Nimankan waxay ahaayeen bodyguardkii Cabdi Xaashiyay ahaayeen.
Waa gartay, sheergarey.
Hadday ciidan yihiin, ayagoo darayskii wato ama tababarkii ku jiro ama kaararkii ciidankay horta soo bandhigi lahaayeen.
Waa gartay.
Intaba caddayn looma haayo.
Waa gartay.
Nimankan nin walba bodyguard uu leeyahay ehelkiisa ah oo madaxda Soomaalida ah, qof kale iskuma aaminaan. Nimankan waxay ahaayeen bodyguardada qaaska ah ee Cabdi Xaanshiyay ahaayeen.
Waa gartay.
Filinkaana filin la maleegayuu ahaa oo lala rabo ciidamada Soomaaliya burburkeeda oo calaashaan waa ka kala tageen qabiiladii. Waa sheekadii adiga Ninkii hebel Cumar Carte Qaalid ahaa waa ciidamadii nin walba qabiilkiisa ha isku dhiibadii hore.
Waa gartay.
Filinkiyaa la rabaa dismoral in ciidamada laga dhigo. Wiilasha Soomaaliyeed oo ciidamada galaya, maadaama hadda ay waqooyi ugu badan yihiin ciidamada isqoraayo, ciidamada Eritrea joogo reer waqooyi waaye, ma fahante?
May, waa loo dhan yahay, waa dad badanaa ku jira, saas ha u dhigin hadalka, toosi hadalka gobabaayo ciidanka mar walba.
Waa toosinaa, laakiin dhalinyaradii way ka soo carareen deegaanadaas. Warkayga ma ku dhacay?
Waa gartay, waa gartay.
Degaanada maanta la iska qoraayo waa koonfurta iyo waqooyiga dhalinyarada ugu badan. Maalin dhaweeta hadda wiigan wiigii ka horreysay dowladdu waxay tiri 200 aan u baahannahay, 5000 ah wiigii isa soo diiwaan gelisay.
Sax waay, aad iyo aad.
Marka waxaa la arkay dhalinyaradii yaryarayd oo xawli ku socoto oo aan gobol lahayn.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa in la dhaho si dhalinyaradii waqooyi loo hamigooda loo jebiyaa la rabaa, ma fahanta? Nimankaana isa soo dhiibay, mushaar la'aan ku dhacday, waa la faquuqay, waa la kaneeyey, waa la qabiileeyey, waa filinkii Heega ay matalaysay. Marka waxaan leeyahay ha la ogaado nimankan hadday caddayn haayaan oo ay ciidanka ka tirsanaayeen, darayskoodii ha keenaan, lambarkoodii ha keenaan, kaararkoodii ha keenaan, meeshii mushaharka loogu shubaayo ha keenaan, intaba kama tirsana.
Absolutely abay, sax waay. Faroole ka waran?
Nimankan
Faroole.
Faroole qarowgii ku dhacay waa ujeedna maantay. Insha Allah toddobaadka soo socdo, wiigga soo socdo. Maanta wuxuu Faroole ku hadlayay waxay ahayd waxa waaye hal maxaa la dhahaa, wax waxaas gowracangeeda kama waabato, soo ma maqli jirin?
Calaacal bay ahayd, sax waay, wuu calaacalay maanta si fiican, aad iyo aad.
Geeri waaye, qaarkii dambe way ka soo baxday, intii horey ku jirtaa. Wiigan gudihiisana insha Allah shacabka Soomaaliyeed farxaddii ugu weyneed ay maqli doonaan. Waa ku deeyey Dani iyo Madooba, waa ku deeyeena Muusa miiska noo saaran, Heegaa miiska noo saaran.
Ilaahay idinkiisa baay, maasha Allah, jazaak Allah walaashay macaan, jazaak Allah baay, insha Allah. Haya baay, haye walaashay. Waxaan rabaa ugu dambeyntii xaaladii u dambeysay Siciid Cabdullaahi Daniel, maadaama xalay qayladhaan uu dirsaday, uu yidhi muxuu ahaa, badbaadan u baahanahay, qabiil ahaan baa la ii haystaa. Ayo, halo. Calaykum salaam. Barnaamijka ma la socotaa? Soo dhawow. Waa ku salaaman, waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Magacayga Xasan Macalina la dhahaa, Maraykanka kaala hadlaaya. Waa ku salaamay, barnaamijyadeeda dhanna waa la socdaa, guulayso. Waxaan kuu sheegaa, maanta waxaa laga hadlaya Faroole iyo
Iyo dhalinyaro oo masheerkoodii Cabdi Xaashi cunay oo u cararay Hargeysa, staff u ahaa isaga.
Haa, maxay ahayd Cabdi Xaashi? Horta hore isagaa bis asilaan umalaynaa kaasi. Waxay ahayd today daw mushaarkooda cunana, kolley askar mayna ahayn. Day askar ahaa lahaayeen waxay ku dacwo lahayn, xeryahooda ku noqon lahaayeen, ma aadin Hargeysa anaga qabo.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd today askar ma ahanin, Soomaali ciidankeeda ma ahayn. Kolley wax yaroo ayaga isaga qabiilkiisa midhaa oo wuxuu tuurayay ahaayeen. Maana Muqdisho inta ka cararaan Hargeysa ma tegi lahayn iyagoo ka cabanaya lacag la'aan. Taas marka intaasaan ka leeyahay. Cabdi Xaashina waa oday inta uu jiraba jira oo maxay.
Biliis waxaan ku jirnaa barakeysnaaye. Ilaahay subxaana watacaala odayaasha qalloocan Allah naga qabto oo Cabdi Xaashiyo Faroolaka ku yihiin.
Ilaahay idinka ba jazaaka Allah walaashay. Haya bay macan, jazaaka Allah walaashay, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Runtii qaaradda America ayay naga soo wacaysay, khayr Allah siiyo. Xaaladihii u dambeeyey ee jawiga waktigan xaadirka ah, Faroole.
Magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xadka la baabi'in doono, dadka Soomaalida iyo Itoobiyaankuna ay hal baasaboor wada qaadan doonaan.
Xuduud 2000 kilomitr ayaan isla leenahay, xuduuddaas inaan baabi'inaan maxaa walaalaanahay waxaa noo dhexey.
Xigeenka ra'iisul wasaaraha dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Xuseen Maxamed Caydi, oo maanta ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xadka la baabi'in doono, dadka Soomaalida iyo Itoobiyaankuna ay hal baasaboor wada qaadan doonaan.
Waxaa loogu xanaaqay miya maanta? Kaba Yar wuxuu soo dhigay, Xuseen Caydiid buu soo dhigay, ma wuxuu ka xanaaqay Kaba Yar? Ma wuxuu dhibsaday xafiiskii ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed ee tagidda Xuseen Caydiid tagay miya? Waxa uu soo farfaray maxay yihiin? Waa yaabanaya.
Cudurkii burburka waxaa keenay siyaasadda oo fasahadaa keentay. Marka siyaasaddu marka waxay ka dhigan
Cumar binu Khadaabka waktigan xaadirka ah.
Haddii qofku maskaxdaas uu mataqaana uu ka jirado, meel u fayow ma jirto gebi ahaanba. Marka siyaasaddu marka waa maskaxdii hogaaminaysay dalka.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Ma la socotaa barnaamijku?
Haa, gurmad qaran.
Waa ku salaamay, haye.
Waa ku salaam walaalkay data.
Live aan ku jiraa, ma la socotaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, soo dhow.
Haa, waa dhawahay, waxaa ku darsanahay, ma garatay?
Haa.
Labadan nin oo macnaha isha laga hergeli waayo, laga hersan waayo oo qaranka hore u socon la'yahay.
Haa, Saciid Cabdullaahi Daniel iyo ninka la yihahdo Cabdi, ninka la yihahdo Axmed Madoobe. Haa. Haa, si fiican.
Iyo odagan garka weyn.
Haa.
Hore macnaha Farmaajo madaxweyneheyna Soomaaliyeed.
Haa.
Farmaajo inuu qaraar ka qaato oo hore uga socdo maxaa diida walaalo? Ma noo caddayn kartaa?
Walaalkay macan, waa laga tashaday, go-aan baana laga gaaray. Insha Allah wiiga hadda soo socda gudihiisa war bishaaro leh baad maqli doontaan. Dalkan go-aan baa la gaaray oo madaxda ilaan majority minority baa la kala noqday, laba nin iyo toddoba nin bay kala noqdeen. Marka dalku horay buu u soconaya insha Allah. Wiiga soo socda war fiican baad maqli doontaan insha Allah, walaalkay.
Waa garta. Waxaa kaloo ku weydii lahay nimankaan la leeyahay isha mucaaradka leeyahay, macnaha isha waxba ugama xirno, macnaha isha xaday shaqay shuqul ku malay inay macnaha isha doorasho la aado oo shir la qabto, macnaha labada nin way ku dhegan yihiin, ma garat?
Ha, ma nimankaan niman lasoo dirsaday waaye, Imaaraad iyo Kenya soo kala dirsaday, laba dowladood oo cadow ah waaye. Marka insha Allah waana kusoo wacaya hadduu Ilaahay markaan barnaamijka dhameeyo telefoonka ii qabo. Waxaan hadda dagaal kula jirnaa Jermis Iswaal ayaan dagaal kula jirnaa. Nimankaan meesha laga wado waa meesha iyada, ma garat?
Waxaa kaloo ku haya nimanka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Sheekh isku tilmaamay oo dheer, muxuu ahaa, Sheekh
Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Shakuur.
Cabdishakuur, macnaha sababtay macnaha ugu tanasuli laayihiin, macnaha isha mucaaradana asaan waaye, isha banaanbaxa dhigayna waxay ugu tanasuli laayihiin lacagihii ay cuneena loo haystaa, ma garata?
Badi, haa, si fiican walaalkay, aad iyo aad walaalkay, aad iyo aad.
Haa, marka walaalkay waa ku salaamayaa.
Haye abu.
Marka meeshaada kasii wad, ma garata?
Haye walaalkay, haye, aad iyo aad waad mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala wixii soo kordho wiiga soo socda hadduu Ilaahay idmo. Maanta waxaan u malaynayaa maanta maxay tahay maanta taariikhdu? Taariikhda maanta waa 5-tii miyay ahayd mise? Ha, maybe 5-tii bishii Abriil, Ramadaan ka hor insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa nasri deg deg baa ummaddu soo socdo. Nasriga Ilaahay baa soo xaadiray, waadna liibami doontaan. Shacabka ha duceeyaan. Dowladda Soomaaliyeed yani wax walbo aan annaga ognahay way og tahay, way la socotaa. Tactic baa loo degay insha Allahu tacaala. Dalkan uma xayirnaan doono hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Dad gumaysi kalkaal ah oo dee horey loo soo gumaysan jiray Siyaasiyiin lasoo gumaysan jiray oo hadduu Ilaahay jawaasiis ahaa waa laga gudbay warkoodii. Insha Allah waad bishaaraysan doontaan. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waddankan insha Allahu tacaala horumar iyo guul ayuu gaaray. Waxaan salaan kal ilaab hawada aan u marsiinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kale waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa kaloon salaamayaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa kaloon salaamayaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxaa kaloon salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliyeed, Master Muudey, iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Cabdi Cawad, iyo dhammaan hadduu Ilaahay ku roon yahay madaxda maamul goboleedyada ee ugu horeeyay madaxweynahaygii maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Waxaa kaloon salaamayaa ood iga gaarsiisaan madaxweynaha Hirshabeelle, Cali Guudlaawe, oo ilbaabkii fidnada soo xiray. Hadduu Ilaahay ku roon ilbaabkii fidnada u furnaa maamulkan, yani muxuu ahaa, Aranjan, iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay maamulkan, maamulka waktigiisii dhammaaday ee hore ee Jubbaland, ilbaabadii cadaabta u furnaa ka soo xiray, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Aad baan u salaamayaa walaalkay Cali Guudlaawe. Sidoo kale wasiirada runtii qaranka Soomaaliyeed, sida wasiirka warfaafinta, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan waan salaamayaa. Wasaaradaha ay mutaystaan salaantu waan salaamaynaa. Wasaarado salaan aan mudneyn baa jiro, hanaga raalli ahaadaan kuwaas. Gurmud Qaran in magacyadooda lagu sheego xaquma lahan. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibkay qaaliga ah, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, ahaana guddoomiyihii hore baarlamaanka soo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Salaan kaliya laab ayaan hawada usoo marsiinayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolato insha Allahu tacaala. Ee mar dhow guul baad rajaynaysaan. Gurmud Qaran wuxuu u taagan yahay difaaca dalkiisii, sharafta dalkiisii, karaamada dalkiisii ayuu u taagan yahay. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Qofna abaal uguma baahnin, qofna kama rabno dhaqaalo. Marka insha Allahu tacaala, halow, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Waa ku jiraa. Haye, soo dhowow.
Waxaan in yar baan ku darsanayaa salaantaada inta ka horeysa intaad meesha ka bixin.
Sii gudgal.
Waxaan jeclaan lahaa in arrimahan ka hadlaya waxaa kamid ah horta number one Faroole arrintiisa.
Ku soco.
Iyo dad badan oo isku sheega xildhibaan ama madax oo soo noqday, ama madaxweynaha soo noqdo ama xildhibaan horeha soo ahaado ama haddaba ha ahaadee. Dadkaas waxaa ka khaldan oo ilaa hadda aynay fahmin oy dadka lasoo hor istaagaan inaynay weli hataa garanayn waxa la yidhaha sharciga ama qaanuunka. Waxay ku doodaan dastuur baanu yaanu tixgelinaynaa ama aanu u hoggaansamaynaa.
Haddii ay dastuur u hoggaansamayaan oo dastuurkaasi uu yahay mid uu baarlamaan ansixiyey, baarlamaankaasi ansixiyey waa kii hore oo ama Xasan Sheekh hoos joogay ama Faroole, ama waa dastuur uu soo sameeyey Faroole oo uu federaalka ku sameeyey. Dhibaatada ugu badan ee hadda Soomaaliya haystaana waa dastuurkaasi ayuu ka yimid, oo waxa weeyaan in laynagu hirgeliyey qorshe ay noo soo degeen Tigreegi.
Si fiican, shargarey.
Haddiiba aan kaba soo qaad wixii hore oo dhan iska soo dhaaf, haddaad tidhaahdo aan dastuurkaasi tixgelinno, dadka madaxda isku sheegaya, ama madaxweynaha soo noqda ama Faroole ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, hadda waxay tixgelinayaan oo ay leeyihiin aan ixtiraamno dastuurka. Dastuurkaasi baarlamaan baa soo ansixiyey, shacabka Soomaaliyeedna afti lagama qaadin.
Si fiican.
Soomaaliya cid weydiisa ma jirto, 4.5 iyo sheeko aanan garanayn oo cadaalad aan ku dhisnayn.
Si wanaagsan.
Waa baarlamaanku sheeg baa yaa soo ansixiyey. Okay, haddii aad tixgelinayso waxa baarlamaankaas uu soo gooyey, baarlamaanka baarlamaankiisii waxbuu ka bedeli karaa, ama sharci kastoo uu soo saaro baarlamaanku wuxuu la mid yahay dastuurkaasi lagu dhaqmayo. Maanta waxay ku doodaan madaxweynaha waxaa ka dhammaaday 4-tii sannadood. War miyaad ilowsantihiin baarlamaanka hadda jooga ee aad ixtiraamtaan ama ay dad badan ay ku jiraanba ayaa wuxuu qodobadii hore u jiray ayuu wax ka bedelay? Xasan Sheekh baa ay ugu hirgashay oo ku darsaday muddadiisii korsigiisa oo ansixiyey. Baarlamaanka hadda maanta joogaana wuxuu ansixiyey inaan firaaq dastuuriya aanu dhicin, oo xukuumadda maanta joogta, Ilaahay khayra siiyo, waxyaaba badan bay qabatee, ee uu ku leeyahay ilaa xukuumad kale ay timaado ama madaxweyne kale uu yimaado iyaga ayaa sii joogaya.
Si fiican.
War haddaan baarlamaan tixgelinayno shuruucda uu soo saaray ama dastuurka uu soo saaray, maxaan midna u qaadanaynaa, midna uga tegaynaa?
Faroole la weydiinaa iyo wixii lamidka ah.
Faroole iyo madaxweyne ku-sheegyaa iyo madaxweynayaashii hore nimankii soo maray, ama ninka baarlamaan maanta ku doodaya inuu ka mid yahay ama ka mid ahaa oo aan kala garanayn waxa yidhaa waxa u dhexeeya, faraqa u dhexeeya muxuu yahay? Markaad baarlamaan tahay, dastuurna adaa sameeya, sharciga kastana oo wax lagaga bedelayana adigaa samaynaya.
Si fiican, si fiican.
Ma intaas baa ay fahmi laayihiin oo anugan garan lahay? Idinkuna, idinku qolooyinkiinan warbaahinta iyo cid kasta oo wax garanaysa, bal dadkan horta ha weydiiyaan muxuu qofkani uu labada sharci ee isku midka ah ee labadaba baarlamaan uu ansixiyey maxay midna u raacayaan, midna u diidayaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha laga dhaadhiciyo, ha loonagu hana loogu cesho haddayna waxba garanayn.
Jazaaka Allah khayra jaza, walaalkay, waa mahadsantahay.
Waxaa had iyo jeer soo istaaga oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Xasan Sheekh ha ahaado ama Sheekh Shariif ha ahaado ama wax kasta, waxay ku leeyahay war dastuurka, dastuurka. War dastuurka haddaad tixgelinayso, sharcigan uu baarlamaanka soo saaray tixgeli oo raac.
Allah yacizak, Allah yacizak, waa mahadsantahay walaalkay, aad buu mahadsan yahay. Waa dee dadka aqligoodii maskaxdooda shaqaynaysa waaye, oo aan faaruq ahayn, oo aqligoodi iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay taamka ah waaye waxa hadlayo. Insha Allahu tacaala warbixinta runtii maana ilaawin. Ahay, ha, sax waay, waa la xirayaa. Maxkamadda, hadduu Ilaahay ku roon yahay, maxkamad xeeralaalyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, saaxiibkay Sulaymaan, iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo isku raacay, isku waafaqay xiridda galdacwadeedkii loo haystay wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Waa sax waay, waa la xirayaa. Ay, waa la xirayaa Sulaymaan Maxamuud Maxamed Maxamuud, ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed. Waa lifaaqiisii, sax waay. Ma waa la cafinaya, maxaa yeelay Janan faa'iidada keenay manaafacaad fara badan buu keenay. 40 gaari oo gaadiid dagaal ah Ayuu qaranka usoo gacan geliyey oo cadowga Kenyaanka soo dhiibay. Waanu ku faraxsannahay, insha Allahu tacaala, in la cafiyo. Wax diidaya haba yaraatee ma jirto. Laakiin Cabdirashiid Janan si khaas ah waxaan ugu waaninayaa dadku hadda gobolka joogo ee tabashada qabo iska xalli, insha Allahu tacaala. Haddii hataa adiga aad xallin weydo, qayldhaan soo dirso. Gurmud Qaran baa joogo, waa loo fariisanayaa dadkaas magtoodii si loo siin laha. Hadday magba rabaan, mag baa la siin. Odayaashii lagu qaldamay ee khaladka lagu sameeyey ee caruurtooda la dilayn, waxaan ka codsan lahaa: adeeryaal, xaq baad u leedihiin, waan ognahay wakti marxalad xasaasi baa lagu jiraa. Ninkan guul badan buu keenay, cadow meel fadhiyey buu soo jibiyey, ilbaabkii cadowgaas buu soo xiray. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ciidan buu soo wareejiyey oo intaasoo boqol ah. Markii horena ciidan buu soo giidiyey Beled Xaawo 25-kii bishii Maars labadeeda ciidan buu noo keenay. Wixii yani muxuuha laga qaban karaa laga qabtay, wixii qori laga furan kara waa laga furtay. Asagana dee yani wuu isaga cararay meesha, iyadaa naftirkeeda guul bay ahayd. Haddana 25-kii bishii Maarsuu soo celiyey. Waa tii ku dhacday gudaha intuu soo hogaamiyey oo soo horkacay buu magaalada bartamaheedu keenay. Markaas kadib isaga luuqluuqyadii buu yaqaanaa, wuu ka dhuuntay, wuu ka baxsaday. Dawaad ogeeda Master Elka Dheere iyo dadkii tirada badnaabaa laga soo qabtay oo dhalinyaradii oo yani muxuu ahaa qabiil ahaan meesha ugu soo duushay, kulli hubkii baa laga dhigay. Yaa keenay? Janan baa keenay. Dariiqii buu kusoo aadiyey, wuu tusiyey. Marka ku kasto maantayto maamul goboleedkaas la joogo, cadowga Kenyaanka ku hoos nool, waxaan leenahay sharaf iyo karaama lagu haya, isu soo dhiib. Welcome to Somalia, welcome Somalian ku leenahay, insha Allahu tacaala. Markii dambe jabkii gaaray waad ogeyd, 250 ruux iyo hubkoodiibaa yani muxuu ahaana looga cararay. Haddana 40 gaari oo tignika ah iyo wuxuu intii dhineedna wuu noo keenay, intii dhineedna qarankiibu u keenay. Marka waxaan leenahay dembigiisii hadduu Ilaahay kuu roon yahay, asiga Ilaahay wixii ka dhexeeyo ayagay gaar u tahay, wixii dembi uu galay asigay gaar u tahay. Laakiin dowladda Soomaaliyeed, Nabadii Nolol, waan soo dhaweynayaa inay galkaas ay xirto dacwadda ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay ku daysadaan kugu badan. Maxamuud Saahid ba hadeertan ah yani muxuu ahaa ku jiro xabsi, yani kor ka furan buu ku jiraa, Lagu Dheeraa xabsi ku jiro, Darwiish baa xabsi ku jiro. De raggii oo dhan way xirxiran yihiin, xabsi bay ku jiraan. Ayaga naftirkood meel ay soo maraan waxay u xiran yihiin Kenyaan bay u xiran yihiin. Marka Kenyaanka ilaa wadanka lagaga saarayo, raggaas baan sugayna inay soo baxsadaan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ama yani naftooda ay quuraan, oo ciidan baa meesha u joogo oo qaran oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed baa guuto kamid a baa meesha degan, insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay idamkiisii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay cafinta la cafiyey Janan. Tolkeygii oo iscuqdudaynayo oo reer Koonfur Galbeed oo Roobow ay maarkin ay la cuqdudaysan yihiin, waan idiin ballan qaaday in Roobow maalmaha soo socdo insha Allah waa la fasaxayaa. Ilaahay idamkiisii dhakhtar buuna u baahan yahay, xanuunkiisii in dhakhtar la geeyo oo la daaweeyo, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay viisa loo soo sameeyo, fiisa loo soo qaado wadamada Turkiga iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Sacuudi Carabiya ama Khadar in la geeyo ayaa lagu tala jiraa. Marka buuq iyo yani muxuu aha qaylo intaa iska daysaan. De Roobow ciidanna qarankan uma keenin. Roobow asaga lafihiisa ilaashanaya duurkaas ku jiray, Shabaab buu ahaa, waan ka baxay buu yidhi, duur buu joogay. Dowladdii buu keligiisa diyaarad lagu soo qaaday isagoon staff la soconin. Shaksiyadiisii oo lafihiis u yaaban baa dowladda soo badbaadisay ee soo qaaday, Xamar la keenay. Xamar baa guri baa la dejiyey, baasboor diblomaasi baa loo sameeyey, waxaad rabtid cun baa la yidhi, shacabkaaga garab istaag baa la yidhi, fikirkaaga xagjirnimada aan ka faa'iidaysano sidii cadowgan aad adiga aad madax u ahayd aan ugu faa'iidaysan lahayn, waddanka loogu saari lahaa, naqshadihii wixii dhan, meelihii ay degan yihiin, qariiradihii wixii in laga diyaariya la rabay. Waa tii yani muxuu ahaa markii dambe yani waxaan asaga tabartiisa la ekayn, aqoonteeda uusan lahayn, fikirkeeda aysan lahayn, yani in lagu maran habaabiyo la yidhaahdo koy madaxweyne ningnagoy, suuragal maaha. Qofka hadduu dembiilo noqdo, dembigiisa waxaa waaye ilaa uu qofkan shacabka intuu soo hor istaago si waadax ah uu ku qirto wixii dembi ah dadka iyo dalka uu ka galay, yani lama dhihi karo inta badan. Hase aat aniga hadda ka Gurmud Qaran ahaan, ninkii ugu saameynta badnaa oo ninkaas haystay Waa aniga hadda waxaan ka shaqaynayaa dowladdan aan kala macaamila maalin walbo oo aan qaranka aan weydiistaa oo aan ka codsadaa in xorriyaddiisa la siiyo, waana la siinayaa. Warxumada iyo qalbi xumada iyo waxyaabaha aan loo baahnayn iyo ducafanimada iyo calaacalka iyo hala joojiyo. Nin ragaa waaye, xabsi buu ku jiraa, waxaan asaga shaqo kulehen buu galay. Haddana hadduu Ilaahay kuu roonyahay, dowladda Soomaaliyeed way og tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed nin naxariis badan waaye runtii. Nin maantayto dee maanta Robow yacni dan gaar ahaaneed uu kala haba yaraatee ma laha. Yah, dadkaas xirinbu oo dambiilayaasha ayuu la mid yahay. Waxaa tusaale usoo qaataan Kofi iyo hadduu Ilaahay kuu roonyahay jagadii Kofi wax u diidanaa ma lahayn. Wasiir gaashaandhig baa loo ogolaa, wax walba wuu diiday. Markii lala hadlay, telefoon loo diray, erge loo diray, meelun bay dhaway laaray geda mae ama meelun Caabudwaaq mae buu yidhi. Maanaa waa khalad weyn waxaas oo kale. Walaalka hadduu imaqlaayo hadda wuu khaldamay. Waxaa la soo hadlay madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wey. Kelimadaha noocaas oo kale ma istaahilo, suuragalna ma ahan. Waadiicullah waadiicu rasuul wa ulil amri minkum. Marka wuu khaldamay, asagana wuu garowsaday. Hadda wixii ka dambeeya deegaanka maamul buu leeyahay. Annaka fidno waxaa nugu filan dadkii ajaanibta ahaa deegaanadan aad keentay. Insha Allah xabsigana waa lagaa soo saaraya, xabsiga waa lagaa soo saaraya. Ma garat? Ma garat? Xabsiga waa lagaa soo saarayaa. Anaana kuu taagan, Gurmud Qaran baa ku garab taagan sidii lagaaga soo saari lahaa. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, walaalkay Mursal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, anigoo Gurmud Qaran ah, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa lagu istaagi, waa lagaa soo saaray. Laakiin waxaan kaa codsanayaa bal isa soo daawey. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, tigidkaagii iyo baasboorkaagii iyo waxaagina waa lagu sii diyaarinayaa. Tartiibso oo isdeji, mujtamacaagii dhexda kaga jir. Ma garat? Kuwa maalin walba taagan rowasahay saasahayti sadhiidi war waxaas iska daay bilaalay, alaalka joojiye. Ma garat? Alaalka la joojiye. Xasan Daahir Wesa naag dhiibay baad leedihin oo ma arkin muxuu gabar yani laga soo doontay. Xasan Daahir haddii yani laga soo doontay, Xasan Daahir Aweys yani muxuu ahaa sirkaal wuxuu ahaayo ma arkin militarigii Soomaaliyeed usoo shaqeeyey buu ahaa. Yani muxuu ahaa qofka militariga ah lama maxkameyn kara hataa sometimes hadduu dalka dagaaladii 7-7 buu ka qayb qaatay. Robow wax taariikh ah oo ka qayb qaatay ma noo sheegi kartaan idinka? Afghanistan buu aaday. Haye, Afghanistan waa Soomaali ba ya. Xasan Daahir Aweys dagaalkii 7-7 buu hogaaminayay, sarkaal ciidan buu ahaa. Ma garat? Commandos buu ahaa, wuu soo dagaalamay. Weliba waxay iska garab dagaalamayeen adeerkii, Allah u naxariista, Generaal Cabdi Macalin Aadan bay iska garab dagaalamayeen dagaalkii 7-7. Wuu yaqaanaa, way is yaqaanaan. Ma garat? Oo dadkii yani muxuu ahaa Kaaramardhi iyo buurihii halkaas ahaa dadkii jibiyey buu ku jiray. Robow dalka muxuu axsaan oo galay? Isweydiine. Anoo maanta waxba aanan u haysanin oo quluubtaydii maantayto saafi ay tahay, wax magaratada doqomada ah meelaha ka qayliyo, bal Roobow wixii noo galay noo sheegay. Ya, muxuu noo galay? Dalkii maynan joogin idinka. Afghanistan baa la keenay, Bakistan baa lagu abuuray deegaanadii Koonfur Galbeed. Ilaa haddeertan dariiq la mara la la'yahay, beerihii baa la falan la'yahay. Ma garat? Yacni waxaa loo baahan yahay qofka intuusan yeerin ka hor inuu fekero. Intaadan yeerin oo aadan qaylinin ka hor feker. Waa oday Soomaaliyeed waaye, keli ku dood oday Soomaaliyeed, laakiin wax abaal ah oo Soomaaliya u galay walaalkay Ilaahay uuntay abuur haba yaraatee ma jirto. Aniga cafis buu iga yahay, waxba uma haysto. Waxaan hadda ka shaqeeyaa sidii asaga xorriyaddiis iyo daawo ku heli lahaa. Howlahaas waan ku jira aniga, habeenii maalin baan u taaganahay, meel walbo kiiskan dabagal baan ku wadaa. Marka waxaad samaynaysaan iimaan ha la isgeliyo. Yani muxuu ahaa weligeeda la isxiri jiray, dad weligood allehan aan la xirin. Calaacalkan idaacadaha iyo meel walba kuwaa baxay oo inta ka baxeen oo Switzerland iyo meelahan Yurubtan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, galbeed ay ka baxeen ayaa maxkamaddii Hague marka aniga ka soo tagay ka bacdi meesha soo istaagay sida macalinka lugeeyo oo kale. Halkaas buu "Robow free, Robow free, Robow free." Waxaas way kusii fogeynaysaa le. Ma garat? Robow waxaa noocaad ayaa ku hadlaysid macalinka lugeeyo. Ma garat? Way kusii xabsigay kusii fogeynaysaa. Ma garat? Maxaad u imaan weyday baddii markii la difaacayay oo maxkamadda oo ragga Maalintii 15-kii bishii Maars, maalinkaas rag loo baahnaa, maalinkaas dadnimo loo baahnaa, maalinkaas ragnimo loo baahnaa, maalinkii calankaas buluugga ah maxkamadda horteeda aan ku taagaynay, maalinkaasa dad loo baahna. Macalinka lugay magarad, yani qalba caruur baa tahay. Markaan aniga soo baxay, wafdigii dowladda baxay ka bacdi ayaad noo dabamartay derbiga maxkamadda anuu ii xuraysanaa. Gurmud qaran baa xirnaa, ma garat? Saaxiibkay Shiine Ole intuu arkay buu ka cararay oo Jarmalka dib ugu laabtay. Maalinkaas meesha anay ii xirneed, Gurmud Qaran calankeedii baa surnaa, tiim Gurmud Qaran baa meesha joogay. Waxaan ku leeyahay, waxaan idin leeyahay, gadaashay unbaad yani muxuu ahaa inaad aadaan oo meesha adaa ku boodboodaan oo calanka Koonfur Galbeed aad shaarar ku tolotaan, yani waxaa waaye aad iska kay qarisaan, waa nasiib daro, waa nasiib daro. Waxaan idin leeyahay, tartiibsada, iska daaya calaacalka iyo walbahaarka iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxaan loo baahnayn. Dowlad buu u xiran yahay ninkan, waana soo sii deynaynaa, annakaa u istaagna ka Gurmud Qaran ahaan. Xaaladiis waa la socnaa, caafimaadkiisii baan la socnaa, wuu aajisan yahay, waana lasoo daaweynaya, waana cafiyey. Kiisaskiisiina dhammaan kii Janeefo yaalay by email baan u xiray, kii Sweden waa xiray, kii Talyaaniga waan xiray. Waa walaalkay waay, ma garat? Dembi buu galay, jariimuu da shacabkan ka galay. Madaxweynenimo uma rabnee, yani muxuu ahaa wejigiis un hanaga leexiyo, meel uu ku nooladaa la geyn. Atam wuu codsaday, dembi baan ku jiray, kabaa'ir baan ku galay, waa la qaaday, Qadar baa la geeyey. Haye, ninka la yidhahdo mid walbo hadlo wuxuu leeyahay Xasan Daahir Aweys basaan waay, Kofiya saasa, hadduu Ilaahay ku warayn Zakariya saasa. Dadkaas askar waay, askar waay dadkaas ayaga. Askarnimo hadduu rababa waa la siinaya, hadduu rabo askarnimo, ma garat? Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliya ha noolaato, dowladda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala Robow xurriyaddiisii wuu helayaa, annakaan u istaagnay insha Allahu tacaala. Macalinka lugay waxaan ku leeyahay, wax badan baad qaylisay maalinkii la xiray 17-kii ilaa maanta laga joogo, wax badan baad qayliseen, waxbaad keeni weydeen, laakiin hadda annakaa u istaagayno, annakaan u istaagnay, libinteedana annakaa iskale, Gurmad Qaran baa leh. Waxaan codsanayaa tiimkaygii qiibtan dambe inay soo jaraan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Mukhtaar Robow Cali iyo aniga ay isku soo dhejiyaan, ay soo dhigaan beejajka, hadduu Ilaahay kuu roon ay soo beejka ay Gurmad Qaran dib ugu soo celiyaan. Gurmad Qaran 2020 aad baan ugu rajaweynahay raggii dhalinyarada ahaa oo IT teknolojiyada ku takhasusay sida Zakariya oo kale soo habay barnaamijkan qiibta dambe ka jar. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee Robow waa la soo daynaa. Dowladda Soomaaliyeed wadahadal baa socdo, howl adag baa socoto, damaanadii baa la la'yahay. Waxyaabaha laga baqaya waxaa kamid ah oo yani laga absi qabo ama la isleeyahay, hade waxaan duurjoog buu bartay wadaadka inuu haddana duur ku cararo, halkaas dhibaato ku dhacdo, lafihiisa oo hadda la badbaadinayo. Asaga lafihiisa in la badbaadiyo ayaa la rabaa. Qof maantayto wax ugu baahan kala ma lahan, waqti baa loo baahna, asagaa diiday. Maantayto ciidan buu dalka yeeshay, yani dib uu xoreen buu ku jira dalka, dagaal baa socdo, ma loo baahan maanta, waa laga maarmaa. Madaxweyne maamul goboleed Koonfur Galbeed baa joogo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo qaab dastuuriya nidaam lagu doortay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay dalku waa dhisan yahay, ma loo baahna maantayto. Idinkunbaa buunbuuniyo oo haliyey waay, saan waay, yani gawra dad la gowra ayuu yani ku ilbaxay. Mar qof gowraacay, ummad Ilaahay laayay, shacabaan waxba galabsanin, kadibna janaasadii lagu tukan lahaa u diiday, aniga ima faallin kartaan. Goobjoog baan ahaa, inaad u faallin kartaan Gurmud Qaran baan ahay, imana keeni kartaan. Hase ahaatee laakiin waxaan caddaynayaa, aniga odaygii waan cafi, waxba ma haysto. Allahuma halballo Mukhtaar Roobow dhibaatadii uu yani muxuu ahaa xadgudubkii iyo dalbashadii uu igu dalbaday, argagixisadii cadowga ahayd sagaalka xabood igu dhufatay oo asaga soo dirsaday, asaga shaksiyan cafis buu iga yahay. Kuwii kale wixii nool hadduu Ilaahay ku roon yahay haddaan arko, dee markaas ayadaa sidii ay noqotaan yeeli. Marka waa mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolataan leeyahay. Gurmud Qaran iyo dagaalkii Jermes Iswaal insha Allahu tacaala ayaan bartamaha kaga jirnaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.